Inkastoo raxmaadka Eebbe uu ku horay deegaano badan oo ka tirsan Somaliland, dhulkuna wakhtigani yahay mid barwaaqaysan, haddana dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool deegaanada hawdka ee hoostaga gobolka Togdheer waxay la ciirciirayaan waxyeelada ayax tiro badan oo xaaluufiyey dhirtii iyo daaqii xooluhu ay cuni lahaayeen, iyadoo laga cabsi qabo in dhowaan mar kale meesha uu ka baxo dhirtii iyo daaqii xooluhu. Ayaxani ayaa noqonaya kii ugu badnaa ee lagu arko deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer.
Xanuun baa laga qaada. Xoolihii way bukaan, way indhabeeleen, caana lagama maalo, cagiina way ka curyaameenoo boog iyo dhegsiis baa ka soo baxay. Doogna waddanka kuma reebin, dhulku waa yacsuman yahay, wuu arradan yahay waddanku. Dee waxaa la doonayaa, dawlad baanu islahay waa jirtaa, waddanka in meel uun adduunka loo qayliyo oo waxaan laga qabto waddanka. Abaartii ka xun, ka xun abaartii dhacday. Inta inoo hadhay maanta dadka wixii yaraa ee fufayeyna, wixii yaraa ee fufaya abaartii reebtayna, maanta dalkii wuu yacsumay, wuu arradiyey. Xooluhu way fadhiistaan markay dareeraan, bannaan bay fadhfadhiistaan. Qarmuun aawadeedna dhulka way mari kari laayeen. Awrtiina waa la dabro, dabar bay ku maratay. Geelina waa la qaxiyo, Etoobiya loo qaxiyey waddanka joogay. Somalilandba geel waa laga saaray. Oo markaanu mayow markuuna qabsaday ee batay ee batay ee batay weeye. Adduunka barwaaqadii ku dhacday bahalkaasaa u taliyey. Shinnidii adduunka way ka guurtay, malabka beeri jirtay, midhihii bislaaday, dhirta ka bislaaday wuu laasay.
Mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha Somaliland ee gobolka Togdheer weli kama jawaabin cabashooyinka tirada badan ee kasoo yeedhaya xoolodhaqatada hawdka ee gobolka Togdheer. Shucayb Xasan, Telefishinka Sahan, Burco.